Alxadiidu alxaadi cashar, xadiidka 11eeya. Can Abi Muxamed, Abi Muxamed ayay ka wariyeen Tirmidi iyo Nasaa'i, Alxasan ibnu Cali bn Abi Daalib ah. Abi Muxamed waa kunyadiisa, magaciisana waa Xasan ibnu Cali ibn Abi Daalib, sibdi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay wiilku awoowaha u ahaa ah, sala allahu calayhi wasalam, wa rayxaanatihi, rasuulka ubaxiisii udgoonaa ah, radia allaahu canhumaa, isagiyo abiis ba ilaa raadiha ka noqdee. Qaala wuxuu yidhi Xasan ibnu Cali: xafidtu, waxaan ka soo xifdiyey, min rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam: dac, ka tag, maa yariibuka, wixii shaki ku geliya, ilaa maa shay xaggiisna ka aad, laa yariibuka, aan shaki ku gelinayn. Rawaahu Tirmidi wanasaa'iyu, Tirmidi iyo Nasaa'i aa wariyeen. Wa qaala Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid xasan oo saxiix ah. Xadiidka saxaabiga wariyey waa Abi Muxamed Alxasan ibnu Cali bn Abi Daalib. Abi Muxamed waa kunyadiisa, magaciisana waa Xasan ibnu Cali bn Abi Daalib, sibdi rasuulilaahi, rasuulka ilaahay wiilku awoowaha u ahaa ah, sala allahu calayh wasalam. Xasan ibnu Cali waa wiilkii Faatima binti rasuulilaahi ay dhashay. Xasan iyo Xusein laba wiil, labadaas ba ayadaa dhashay. Marka wiilkaasoo nabigu awoowo u yahay weeye. Sibdiga waxaa la idhaahdaa wiilka awoowaha aad u tahay, sibdigaa la idhaahdaa. Ama gabadhaadu ha dhasho ama wiilkaagu ha dhalo, labadaba culamaau luqa waa la yidhaahda yidhaahdeen. Laakiin midka wiilkaagu dhalay xafiida badanaaba loo isticmaalo, saasaa badan in la yidhaha xafiid. Laakiin sibdiga labadaba luq ahaan waa loo isticmaala. Haddana waa wiilkii gabadhiisu dhashay. Sibdi rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam wiilkii gabadhiisu dhashay ah ee uu awoowaha u ahaa, wa rayxaanatihi, ubuxiisii udgoonaana ah. Rayxaanada waxaa la yidhaahdaa azahratu tayiba, ubaxa udgoon, ubaxa geedaha ka baxoo carafta badan, kaasaa la yidhaahdaa rayxaan. Nabigaana sala allahu calayhi wasalam ku tilmaamay asaga oo Xasan ah iyo Xusayn, labadoodaasaa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: humaa rayxaanataya, humaa rayxaanataya min addunyaa, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama. Xasan iyo Xusayn waa labadaydii ubax ee udgoonaa oo adduunyada. Humaa rayxaanataya min addunya, xadiis Saxiixbukhaariga raqamka 3752 raqamka ah. Marka rayxaanatiina waa sidaasaa loo leeyahay. Wa rayxaanatii, nabiga ubaxiisii udgoonaa ah, radia allaahu canhumaa. Qaala wuxuu yidhi Xasan ibnu Cali, Xasan ibnu Calina nabigu waa ammaanay sala allahu calayh wasalam, oo wuxuu yidhi: ina bnii haada sayidun wa sayuslixu allaahu bayna fi'atayni min almuslimiina, bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiina. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: wiilkaygan Xasan ah waa sayid, waxaana Ilaahay ku hagaaji doonaa laba kooxood oo muslimiinta ka mid ah oo waaweyn a Ilaahay ku islaaxi doonaa wiilkaygan. Saasuu nabigu yidhi sala allahu calay wasalam. Sidii nabigu u sheegay noqotay. Khilaafkii reer Ciraaq iyo reer Shaam dhex maray oo Caliy bnu Abi Daalib amiiruulmu'miniin markuu ahaa, reer Shaam way khilaafeen oo Mucaawiye uu amiir ka ahaa. Mucaawiya markaa isagaa ma sheega jirin amiiruulmu'miniin inuu yahay, laakiin arrintii oo ahayd dilkii Cuhmaan, ilaa Cuhmaan qaraabadiisii weeye Mucaawiya, dilkii Cuhmaan ayaa xoogaa dhibuu ka yimid, oo wuxuu asagu lahaa: qatalatu Cuhmaan ha la soo qabto, dadkii Cuthmaan ibnu Cafaan dilay oo ina adeerkay dilay ha la soo qabto, ha la qisaaso. Markaad Caliyow qisaasto, waxa weeyaan baycadan kula gelayna. Dadkii dilay Cuthmaan ibnu Cafaanna ciidanka Caliyay galeen, niman mujrimiin ay ahaayeen, ciidanka Caliya iska buuxiyeen. Calina wuxuu yidhi: haddii hadda aan qaba tego ma qaban karo, ee baycada soo gala, aan midowno, awood yeelanno, markaas aan awood yeelanno aan qisaasno ta qabanno. Marka waa laba garood, sooma jeedi, laba garoodoo qofo dhinacu maslaxadda ka fiirinayo. Kadibna ayagiioo isla yaan laynin qaban aa ka shaqeeyey in labada ciidan isku dhacaan, oo labadii ciidanoo xataa u fadhiya wada hadal ay waxay samaynayaan inay kaas xaggiisana habeenka hub u tuuraan, kan xaggiisana hub usoo tuuraan.
Oo qolo walbaa tira war nafteenniyaa naloo yimida dafcu saa'il aan galno oon isdifaacno. Saasna dagaal badan ku dhacay. Saas darteeda kufaarta calmaaniyiinta ah waxa weeyaan siday u sharaxaan maahan dagaalkaas oo ah saxaabadiiyaaba isku dilay waxa weeyaan madaxnimada. Waa been iyo kidbi. Weligood iskuma dilin, maalin ma dhihin madaxnimada anaa xaq u leh ninka la yidhaha Mucaawiya, hal maalin xataa ma dhihin. Soo ma jeedin? Waa kidbi iyo iftiraa kufaar keliya. Waxa weeye ayadoo waxa weeye mid walbaaba uu dadaalayo ayaa acdaadii khawaarijtii dishay Cuthmaan ibni Cafaana ka faa'iidaysatay oo isku salliday. Isagoo mid walbaaba ijtihaadaya, ijtihaadkiisa kii asiibayna laba ajaru leeya, kii gafana hal ajaru leeya. Ee kursi doon maba jirinba. Cali ibn Abi Taalib markii Ilaah oofsaday waxay beeco la galeen muslimiinta wixii aan reer Shaam ahayn Xasan ibn Cali ibn Abi Taalib. Markii uu 6 bilood joogay uu Mucaawiye uga tanaasulay oo uu yidhi Mucaawiya adigu amiirulmu'miniin noqo. Hadda ma ahan Soomaaliya oo kaliya oo kale, waxa weeyaan waa Shaam waxaan ahayn muslimiintii o dhan, waa Ciraaqo, waa Xijaaso, waa intaas iyo ka badan. Waxaasoo dhan isagoo haysta oo imaam u ah oo isaga ay beecada la galeen uu ka tanaasulay yuu yidhi Mucaawiye ha ku wareego si muslimiintu u midoobaan. Caamul jamaacana waa loo baxshay sanadaas. Markaasaa waxa weeyaan muslimiintii o dhan saas ku midoobeen, laba jamaaco waaweyna Ilaahay ku hagaajiyey. Hadalkii nabigana markaasaa dadkii uu caddaaday ficla oo ficlahaan u dhacayba sidii nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam, ina bnii haada sayidun wa sayuslixu allaahu bihi bayna fi'atayni cadiimatayn. Sidii yaa dhacdo Ilaahay ku hagaajiye. Marka muslimiinta la islaaxiyo dhexdooda waa camal weyn wey. Qaala wuxuu yidhi Xasan ibnu Cali, xafidtu waxaan ka soo xifdiyey min rasuulilaahi rasuulka Ilaahi xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, dac ka tag maa yariibuka wixii shaki ku geliya ilaa maa shay xaggiisa ka aad laa yariibuka aan shaki ku gelinayn. Wixii shaki ku geliya iskaga tag, waxaan shaki ku gelin ka aad. Waa qaacido weyn. Marka xadiidkan waxaa alfaadiisa ka mid oo xadiisku waa dheeraaye, fa ina alkhayra tumaaniinatun wa ina shara riiba. Khayrku waxa weeyaan waa dumaaniino iyo xasilooni, shartuna waxa weeyaan waa shaki iyo shaki iyo welwel weyn. Marka xadiidku wuxuu ku macno yahay xadiidkii Nucmaan ibnu Bashiir aan hola u soo ogaanay, ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun wa baynahumaa mushtabihaat. Marka shayga mushtabiha ah hadda nabiga sala allahu calay wasalam xukunkiisa waa kii noo caddeeyey, faman ittaqa shubahaa faqad waxa wey faman ittaqa shubahaat istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Marka shayga xalaalnimadiisu kuu caddahay ku gaabso, wixii xalaalnimadiisa aad ka shakidana ka joog. Xalaalnimadiisa waxaad ka shakidana ka joog. Marka koow waxaa soo gelaya qofka taqiga ah ee Allah ka baqaya shay kasta oo xaaraamnimadiisa uu ka shakiyo waa inuu ka joogo oo uusan cunin maal shubha ku jirto. Iska daa inuu xaaraam yahay cad, haddii shubhaba ku jirto oo uu ka shakiyo ma xalaala mise waa xaaraam, waa inuu ka joogo oo ka fadhiisto. Keliya maahane aqwaasha iyo afcaasha iyo ictiqaadkana waa wada sidaas. Qowl kasta ood ka shakido waa inaad ka joogto, ma xalaala mise waa xaaraan hadalkan in lagu hadlaa. Ficil kastood ka shakido waa inaad ka joogto, ficilkan in la sameeya ma xalaala mise waa xaaraan, khalaas waa inaad ka joogto oo yaqiinta aad uga sugnaato, yaqiinta inaad ku sugnaato. Masaa'il badanaa sidaasna ku dhisan oo maalan haddaad ku shakido ma weyse qabtaa mise weysadii waa kaa burta, maxaa kuugu dambeeyey? Waxaad hubtay ood ogeed adoo weyse qaba, markaas is leedahay tolow ma kaa burtay kadib. Maxaad hubtay horta? Inaad weyse qabtay soo ma ahan? Maxaa ka dambeeyey? Shaki. Shakigan ka tag. Alyaqiinu laa yazuulu bishak. Yaqiinta iyo hubaashu shaki kuma suusho. Waad weyse qabtaa haddee weysadiyaa kaa burtay, mar muddaa ka soo wareegatay, waa tukatay, markaasaa is tiri oo waa ti weysadu kaa burtay kadib ma weysaysatay mise ma weysaysan? Maxaad hubtay yaqiin aheed? Weyse la'aan. Maxaa shaki ah? Weysada. Yaqiinteed ku sugantahay weyse la'aan weeye. Hadda weysaysatay, salaaddii soo tuko.
Yaqiintii ku sugnow. Salaadaa tukanaya, waa shakiday, ragcadii saddexaad miyaad wadda mase tii labaad? Laba waa hubtaa, tan saddexaad inaad ku dartaad ka shakisanta, soo maaha? Dac maa yariibuka, ka tag waxa ku shaki geliyey, ragcadii labaad ka dhig, tii labaad ka dhig, tii labaad ka soo qaad. Dawaafaad ku jirtaa xajkii, 7 gooraa la raba inaad dawaafto. Saad u wareegaydaa tiri dawaafkaana wareeggaanu ma kii shanaada mase waa kii lixaad? Shanaad waa hubtaa, kii lixaadaad ku shakisanta, soo maaha? Dac maa yariibuka, ka tag waxaa ku shaki geliyey, shanta ka soo qaad. Saasaad leedahay. Sidaas ku wad sacyiga, dawaafka, salaada, kulli yaqiinta ku sugnow. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Rajab Alxambali raximahullah, xadiidkan waxaa dhacda in loo deliishado culimmadu masale hadday isku khilaafto. Bal masaladaas aad u fiiriye. Culimmadu masale hadday isku khilaafto, waa xalaal, waa xaaraam, masalaa la isku khilaafo, mas'aladaas labaa loo kala qaadaa. Hadday deliil leedahay waa laysku khilaafay, midaa deliil laho xadiis saxiixa ku sugan, kan kalena deliil ma leh. Khilaafka u aaba yeeli maydida, deliilkaad qaadana markaas. Maxaa yeelay fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waarasuul, wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Shayga mar hadduu khilaafku daliil leeyahay u aaba yeeli, daliilkaad qaadana. Laakiin mas'aladii daliil qadciya ma leh, daliil qadciya ma laha. Culummadiina waa isku khilaafeen. Qowlkaanna culumaa tiri, qowlkaanna culumaa tiri, qowlkaanna culumaa tiri. Waxaad qaadanaydaa qowlka laysla ogolyahay inuusan dembiga lahayn, mar hadduusan masaladu daliil lahayn. Masalada fiiri, qowl waa laysku waafaqsan yahy, waa laysku waafaqsan yahay, laakiin qowlaa qolo kale waxay leeyihin waa bannaanta, qolana waxay leedahay ma bannaana. Daliilna hadda cadna lama hayo. Khalaas, midkaan laysku haysto iskagaba tagba, soo layskuma haysto iskaga tag mar hadduusan daliil lahayn. Marka masalada khilaafiga labadaas wejaa la fiirina wey. Hadday daliil leedahay, ahlucilmigan culummada muxaqiqiinta waxay idhaahdeen khilaafku mar hadduu daliil daliilkaad qaadan u aaba yeeli maydi, daliilkaad qaadanay. Laakiin daliil cad midkoodna male, labaduba waa ijtihaad, waa ijtihaad labaduba, kana la yidhi, kana la yidhi, kaad qaadanaya. Midka laysku waafaqsanya inaadan ku dambaabin haddaad qaadato, kaasaad qaadanaya, khilaafka iskaga tag. Maxaa yeele dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Masaladaasna waa qaacida aad u muhiima. Marka rawaahu xadiidka waxaa wariyey Tirmidi wanasaa'iyu. Wa qaala Tirmidiyu wuxuu uhi xadiiun xasanun saxiix. Waa xasan waana saxiix. Xasan iyo saxiix way kala xoog badan yihin, oo xasanka waxa weeyaan iyo saxiixa, saxiixa xoog badan. Marka sidee isku daba dhiga? Waa xasan waana saxiix. Musطalaxulxadiidka ayaa masaladaas looga hadla, oo waxay yidhaahdaan ahlucilmigu khulaasan sida Xaafid Ibnu Xajar sida uu ku yidhaha Nusaha, xadiidka laba dariiq haddii lagu soo wariyey, Tirmidi hadalkaasoo kale wuxuu ula jeedaa dariiqna xasanuu ku yahay, dariiqna saxiixuu ku yahay. Marka waa ka xoog badan yahay xadiis la yidhi waa saxiix, maxaa laba dariiquu leeyahay, midna xasan yahay, midna saxiix yahay. Marka xadiis saxiix kaliya ah waa ka xoog badan yahay. Laakiin hal dariiq hadduu leeyahay xadiidku uuna yidhaahdo xasanun saxiix, xasanun saxiix, waxay yidhahdeen waa taradud. Waxa weeyaan xasanun saxiixun ow saxiixun ama waa saxiix, macnaha taradudaa ku jira, ma jasmin. Wuxuu ku shakisan yahay ma xasana derajadiisu mase waa ka sarayda, waa saxiix. Marka markaas xadiis saxiix la yidhi waa ka daciifsan yahay, maxaa yeele kan taradud kuma jiro saxiix haddii la yidhahdo.